Sheekada qaybta hore waxay noo maraysay iyadoo markaas Faisal walaalkiis u soo wacay oo u sheegay in hooyadiisa mar kale ay kasoo dhacday jaranjarada. Faisalna isla markii wuxuu dhahay, mar kale ma jaranjarada kasoo dhacday? Haa uu dhahay, isbitaal hebel aa joognaa. Wax saasna ma qabto ee imow. Faisal isla markii uu soo baxay isbitaalkii uu imaaday, walaalkiis uu wacay, intee ka joogtaan isbitaalka uu dhahay. Walaalkiisna wuxuu dhahay, qaybta emergency-ga sariirta u dambeysa imow. Wadnahayga zaid uu garaacmaya, isla markii waa baxay, waxaa maqlay qaylada hooyadeeda. Isla markii waa orday, qaybta iyaga joogayna tagay, waxaa arkay sariirta hooyadeed oo iyadoo dhan wada dhiig ah. Isla markii walaalkay gacanta ka qabtay, waxaa dhahay, maxaa ku dhacay hooyo? See wax u jiraan? Wuxuu dhahay, xilligaas waxay ahayd xilliga aad imaan rabtay, anana waa soo baxay. Isla markii shaqaalada Mary ay soo wacday, waxayna ii sheegtay inay hooyadeena soo dhacday. Isla markii guriga uu laabtay, hooyaa soo waday isbitaalka keenay. Faisal wuxuu dhahay, see ugu soo dhacday markii jaranjarada? Walaalkiisna wuxuu ku jawaabay, ma aqaan. Isla markii Faisal uu soo baxay, hooyadiisa u tagay. Hooyo, see wax u jiraan? See jaranjarada ugu soo dhacday? Waxay dhahday, madaxa xanuunaya, madax wuu ku xanuunaya waa ogaa, laakiin jaranjarada see ugu soo dhacday? Markaasay dhahday, waa wareere, jaranjaradaana ka soo dhacay, madaxan wuxuu ii galay darajka. Isla markii waxaa u cararay doctoorka dhankiisa, waxaana weydiiyey sidee hooyo xaalkeeda wax looga qaban karaa. Wuxuu ii sheegay in la baarayo, marar badan inay dhiig baxday, taasna inay dhib keeni karto. Wuxuuna yidhahay, igu caawi inaan ka bedelo faashad madaxeeda ku xiran. Waa ku caawiyey, isla markii waa israacnay, waxaana la geeyey qolka baaritaanka. Inta aan sugayn natiijada baaritaankan uu soo dhammaaday, walaalkayga imaaday, waxaana la socotay shaqaalada. Isla markii hooyo u tagtay, way ku dul ooysay, ana waa la yaabay. Kadib walaalkayga weydiiyey sababaa u soo waday. Wuxuu dhahay, hadday ayadii soo wici lahayn xilligan hooyo isbitaalka ma la keeni lahayn, mana la ogaan lahayn inuu dhib soo gaaray. Doctoorka imaaday isagoo natiijada wado, wuxuuna u sheegay in hooyada dhaawac uu kasoo gaaray madaxa, laakiin dhaawac gudaha uu yahay. Sidoo kalena beerka inay u fadhiyaan waxyaabo lagu magacaabo sabaa'il, ayna u baahan tahay in laga dhaqo. Marka inay isbitaalka ku jirayso, sidoo kalena la geynayo qolka cinaayada ama qolka daryeelka, sidoo kalena la siinayo oxygen, oo oxygen la'aan maadaama ay neefsan karin, beerka wax u fadhiyo wasakh wasakh iyo waxaas iyo saas darteeda marka naqaska ugu xirmay ayna u wareertay, jaranjaradana ugu soo dhacday. Waa sida doctoorka uu sheegay. Faisalna wuxuu weydiinayaa in qaliin ay marayso in kale. Doctoorkan wuxuu ku jawaabaa in qaliin uu jiro, laakiin ka hor la fiirinayo caafimaadkeeda. Hadday u baahato qaliin in la marsiinayo, haddaysan u baahanin ay ka caafimaado xanuunka oo yacni madaxan uu fiicnaado, beerkana wasakhda iyo waxyaabaha sawaa'ilka ee markaas uu naqaska iyo waxaas ku celinaya hadday ka dhaqmaan inay caafimaadayso, laakiin haddii oo ay dhici weyso in qaliin lagu sameynayo. Faisalna wuxuu weydiiyey qaliinkaas inuu halis yahay. Isna wuxuu dhahay, qaliin halis ahayna ma jiro, laakiin u duceey leh. Faisal doctoorku weydiiyey xilli lasoo booqanayo, isagana wuxuu dhahay 10 saac oo galabnimo ilaa iyo 11 saac. Intaas wuxuu dhahay Faisal waa yarta, hal saac oo kaliya ma maalinka dhan lasoo booqan karaa? Haa uu dhahay. Faisalna doctoorkii uu ku dhahay, hooyo 13 sano ka hor ay qaliin martay oo yacni candhuufteeda yani sida dadka kale oo kale ma aha. Cunooyinka banaanka iyo cunooyinka isbitaalada ma cunto. Ee markay cunto u baahato aniga soo sheega, anaa shurbo ama waxa u keenayo waxyaabo markaas ay cuni karto. Doctoorkiina wuxuu dhahay, maadaama taas noo sheegtay way fiican tahaybo, insha Allah lambarkaagana noo reeb, anagaa kusoo wacayno. Doctoorka hayaa ku dhahay, hooyana waxaa la geeyey qolka daryeelka, anina waa soo baxay oo maalinka shaqada ma aadan. Waxaa arkay dhowr fariimood oo ii soo diray maamulaha shaqada. Keligayga meel iska fadhiistay, waxaan isweydiiyey hooyada oo yacni kuu fiicneyd, aad wada sheekeysan jirteen, waqti aad wada qaadan jirteen, hadda saan ma yacni isbitaal ay ugu jirtaa, dhibkaasna ay ku sugan tahay. Maamulaha hal mar soo xasuustay, fariin uu qoray, waana cudur daartay. Sidaas ayaa maalin ku gudubtay, sidoo kale maalin kale sidaas ku gudbay. Maalmahaas gudahoodna hooyo waxaa soo booqanayay dadkii ayada u dhowaa ama dadkii waxa u ahayd. Ilaa laga gaaro maalinka saddexaad, isbitaalkan laga soo waco xili salaada fajr lagu jiro. Isla markii salaada markaa dhameeyey waa ku celiyey, waxaa lii sheegay in hooyo yani markaan cunay u baahan tahay, baahina ay hayso. Isla markii shurba u diyaariyey, waa soo baxay, isbitaalka imaaday, qolka iyada ku jirtaa gale. Shurbada markaa sameynayan hore waxaa usoo qaaday burtuqaal. Hooyana way jiiftay, way soo jeeday. Isla markii waa u tagay, waa salaamay. Ayadoo canaaninays waxay dhahday, maxaa iiga tagtay meeshaan? Waxaa u sheegay inay nasiino u baahneyd oo booqashadana markaas ay dhib ahayd, saas darteedana uu u maqnaa, quraan uu soo akhrinayo, uu soo duceynayay. Kadib Faisal hooyadiisa shurbada siiyey, burtuqaalkiina wuu u jaray, uu jawow siiyey. Kadibna way u duceysay, waxayna ugu duceysay xaas wanaagsan. Asoo la kaftamayan wuxuu dhahay, inta aad joogtid xaas maba guursanayaba, ma u baahni oo kale. Xoogaa yar markuu la joogay, intay wada hadlayeen ayba hurday.
Wuxuu dareemay markaas in jirkeeda ay ku jirtay yacni waxyaabo hurdo ka keenaya oo kale, daawooyin badan oo yacni hurdada ka keena. Faysalna wuxuu sii rabay inuu hooyadiis lasii joogo, laakiin waxaa lagu amray inuu kasoo tago oo yacni intaan kadib uu lasii joogi karin. Kadib waxaa usoo laabtay gurigii cidlada ahaa ee hooyadeeda ka maqneed, farxadda iyo baashaalkan ay ka guureen. Sidaas ayuu waqtigii ku gudbay. 2 maalin kadib Faysal haddana waa lasoo wacay oo waxaa loo sheegay in hooyadiisa dabaqa labaad la wareejin rabo. Isla markii uu weydiiyey sabab, waxay u sheegeen qolka daryeelka in laga soo saaray. Isla markii wuxuu dhahay hadda idin imaanaa. Faysalna wuu soo baxay, wuxuu imaaday isbitaalka, wuxuuna tagay hooyadiis. Isla markii hab ayuu siiyey, xitaa wuxuu ilaaway in goor dhow qaliin loogu sameeyey garabka. Markaas asoo la kaftamayo wuxuu dhahay hadda bodyguardkaaga xitaa waan naqan karaa oo qof ii diidaysa male inaan xili walba kula joogo. Doctoorka imaaday ayagoo wada sheekeysanaya. Kadib uu Faysal weydiiyey ilaa hadda oksijiinku ku xiran yahay weli ma ka baabi'in miyaa ama ma ka dhaqmin wasaqda beerka u fadhisay. Doctoorka wuxuu ku jawaabay waa ku dadaalaynaa insha Allah, laakiin weli sidooda waay. Wax yar kadibna kalkaalisaa u imaaday oo Faysal waxay dhahday meeshaan ma joogi kartid, yacni doorkan dhan naaga waaye. Qofka hooyadaada la joogaan waxaa loo baahan yahay inay gabar ahaato. Faysalna wuu la yaabay, wuxuuna u sheegay qof asaga ahayn in la heleen oo ayada la joogo. Kalkaalisada way ka cudur daaratay, waxayna u sheegtay inaysan macquul ahayn. Isla markii banaanku soo baxay walaashiisuu wacay, xaaladda markaas jirto uu fahamsiiyey. Ayadan waxay dhahday ma soo bixi kari, gabdhahayga imtixaanka u dambeeyay galayaan. Marka qof la jooga loo baahan yahay. Kadib wuxuu wacay walaashiisa kale, ayadan waxay u sheegtay inaysan imaan karin. Asagan aan soo xanaaqsan wuxuu dhahay ma imaan karna hadhihina ee hooyaa nacnay dhaha. Xal kale wuu waayay, maskaxdiisa waxaa kusoo dhacday inuu waco shaqaalada guriga joogto. Wuu weydiiyey, ayadan way ka ogolaatay, wuuna soo waday, wuxuuna keenay isbitaalka si ay hooyadiis ula joogto. Maalinkaas uu keenayo waa maalinka Talaadada. Maalinka hooyadiis loo wareejinayo dabaqa labaad waa maalinka Isniinta. Keliyana asaga waxaa loo fasaxay inuu imaado xilliga booqashada. Maalinkaas Talaadana wuxuu ugu soo tagay shaqaalada, wuxuu imaaday guriga. Maalinka labaad ee Arbacada markii la gaaray, shaqaaladii soo wacday. Waxayna u sheegtay in hooyadiisa la geeyo qolka daryeelka zaa'idka ah oo naqaska uu ku dhegay, isbitaalkan uu imaado. Asagana wuxuu leeyahay maalmahan oo dhan asaga uu la joogo ee caafimaad qabtay, halka maalin ee gabadhan shaqaalada ee la joogtayna isla markii xaaladeeda ay xumaatay. Faysalna wuu soo baxay, wuxuu imaaday isbitaalka, waaba run hooyadiis waxay ku jirtaa qolka daryeelka zaa'idka ah. Wuxuu rabay inuu galo qolkeeda, laakiin waa laga diiday. Waxaa loo sheegay kaliya inuu imaan karo xilliga booqashada. Doktoorkii wuxuu ku dhahay kaliya waxaa rabaa xaaladeeda inaa ogaado, laakiin waa laga diiday. Wuxuu u sheegay in dhiiggeeda hoos u dhacay, naqaskan uu ku dhegay, in sidoo kale loo baahday in tubo laga geliyo dhuunta si hawada u qaadato, oksijiinna waa lagu xiray. Xaaladeeda way daran tahay. Faysal wuxuu sheegi waayay yacni qof uu waddo dhexdeeda ku lunsan oo meel uu ka bax la'san yahay oo kale. Doktoorkan wuxuu dhahay Faysal adiga waa moo ahaa hooyadaada u ducee, xaaladeeda way xun tahay, wax kalena ma kuu qaban karno. Faysal isla markii uu soo baxay walaalihiis uu wargeliyey hooyo xaaladeeda, ayagana waxay ku noqotay naxdinta ugu darneed. Guriga uu soo laabtay, hooyadiis wuxuu booqan jiray xilliga booqashada. Markuu tagana waxay ahayd mid iska jiifta oo daawooyin ay ku socdaan. Markaasna wuxuu uga faa'iideysan jiray inuu quraan saaro oo u duceeyo. Waxaa sidaas ku gudbay isbuuc, isbuucii kale la soo gaaray. Mid ka mid ah booqashada soo ku jira walaashiisa waxay ku dhahday hooyo waxay moobilkeeda ku qortay noodka qoraal. Isagana wuu weydiiyey qoraalka muxuu ku saabsan yahay. Waxay u sheegtay in hooyada ay ku qortay noodka inay beerta ku beertay waxyaabo cusub. Sidoo kale geedka gaduudka ahna ay goysay. Waxay ula jeedaa geedkii hadda ka hor sheekada bilowgeeda uu Faysal dhihi jiray wax ma noo taraayo iska jarno. Waxaa sidoo kale la socotaan maalinkaas ay qorayso noodka ama oo ay sameynayso waxaas waa maalinka Arbacada, maalinka ay jaranjarka soo dhacayso ee wareereyso. Maalinkan oo xaaladan ay galaysan maalin Arbaco ahaa oo shaqaalada ay la joogtay. Dadkoo dhan waxay ka shakisan yihiin in maamada xaalkeeda iyo shaqaalada iyo geedkan xiriir uu ka dhexeeyo, laakiin waa arkaynaa sheekada dhexdeeda. Xilliga booqashadaas markuu dhammaaday guriga ka wada kulmeen, Faysal wuxuu u sheegay inay muhiim tahay in sheekh la keeno guriga iyo geedkan lagu akhriyo Qur'aan. Walaalkiisa wuxuu ku dhahay anaa sheekh keena adiga waxa sameynin. Markaas sheekh uu Qur'aan ku akhrinayana guriga iyo geedka, adiga waxaa tagtaa isbitaalka si ay u ogaato in saameyn uu ku yeeshanayo qiraa'adaas. Faysalna hayuu dhahay. Waxaa sidaas loogu gaaray maalinka kale. Wuxuu ka soo laabtay dawaamkiisa ama shaqadiisa. Wuxuu rabay xoogaa yar inuu seexdo. Markaas uu seexdayna wuxuu ku riyooday riyo inuu qof asagoo jiifo uu imaanayo, barkintana uu ku ceejinayo oo kale ama naqaska uu celinayo. Wuxuu isku dayay inuu yacni ka baxsado.
Markaasna xoog markuu isku day hal mar uu soo naxaa, wuu soo kacaa. Isla markuu soo baxaa, banaankuu soo baxaa, albaabkiisuu furaa, wuxuu tagaa meesha dowrada ama xoodkuu tagaa, wejigu dhaqanaa, wuu is qaadanaa, laba rakac sunuu tukanaa, kadib wuu qalbigiis tagaa. Walaalkiisa soo wacay, wuu la hadlaa, wuxuu dhahaa sheekha hadduu guriga qur-aan ku akhrinay. Markaasuu la yaaba, wuxuu dhahaa anigan waxaa ku riyooday sheekh markuu wax akhrinayay riyo xun. Riyadii u sheegay walaalkiisa. Wuxuu dhahaa ee hooyo markii qur-aankii la akhrinayay xaaladeeda yaa ogaa, maxaa igu sheegi weyse, waa tagi lahaaye. Wuxuu dhahaa isdeji, walaalkaaga kalaa meesha joogay, wax ma dhicin, laakiin hooyo waxay dhaqaajisay lugta bidix. Faysal markaasuu la yaaba, wuxuu dhahaa geedkan iyo hooyo xaaladeeda xiriira ka dhexeeya iyo shaqaalada. Faysal wuxuu walaalkiis weydiiyey wuxuu sheekha ka dhahay arrinkan ama akhrinta uu akhriyay qur-aanka. Wuxuuna u sheegay sheekha inuu dhahay markuu qur-aanka akhrinaya inuu dareemo ciriiri, ayna muhiim tahay in maalmo badan uu ku akhriyo geedka. Waxaa sidaas ku gudbay isbuuc. Faysal wuxuu mar walba wici jiray isbitaalka si uu u ogaado xaaladda hooyadiisa. Ayagana hal jawaab ay sii jireen, inay xaaladeedu xuntahay kaliyana uu u duceeyo. Maalin maalmaha ka mid ah, asoo shaqada ka joogo, fasaxna uu ku joogo, waxaa la joogay xilli salaada casir. Salaada casir uu tugtay. Markuu dhameeyeyna kadib wuxuu maqlay kheylo oo doorka labaad ah. Doorka labaad waxaa degneyd gabadha shaqaalada ee Mary. Isla markii uu tagay doorka, wuxuuna fiiriyey qolka ay kheylada ka yeerayso oo ah qolka Mary. Markuu tagayna qof wuu ku arki waayey. Haddana wuu soo baxay, musqushuu fiiriyey. Markuu musqusha fiiriyeyna wuxuu arkay muraayadaha ku dhegnaa ee musqusha iyo alaabaheed oo dhan inay jajabsan yihiin. Isla markii walaalihiisa wacay, arrinkii uu u sheegay. Walaalkiisana shiikhuu la hadlay. Waxaa la bilaabay in guriga qiraa'o oo zaid ah in lagu akhriyo ama qur-aanka in badan in lagu akhriyo. Maalinka labaad haddana wuxuu ku riyooday riyada dhexdeeda iyadoo walaashiisa u yeerayso ayna faraxsan tahay. Wuu u tagay riyada dhexdeeda, waxay u sheegtay in hooyadiisa ay caafimaadday, sidoo kalena biyo iyo timir ay cuntay. Asagana wuxuu dhahay dhaaro, haa wallahi way caafimaadday dhahday ayadan. Soo baxay, waxay ku jirtaa qolka shaqaalada Mary. Riyada dhexdeeda wuu baxay, qolka shaqaalada Mary uu tagay hooyadiisa oo wuxuu arkay sariirta ku xirxiran. Markaasuu weydiiyey hooyo ma caafimaade? Ayadana hadal ma hadleynin, waxay u ekayd qof xanaaqsan oo kale, waxayna u tilmaamaysay armaajada shaqaalada Mary. Riyadan meeshay ku go'day. Isla markii uu soo baxay riyada, markuu kasoo kacay wuxuu tagay qolka shaqaalada, wuxuu baaray armaajadii iyo doolaabkii ayada lahayd, waxna wuu ka waayay. Walaalihiis haddana arrinkaas u sheegay. Waxaa sidaas ku gudbay 3 maalmood. Anagoo shaqada joogan walaalkay ayaa soo wacay, wuxuuna dhahay orod isbitaalka hadda tag. Markaasuu dhahay maxaa dhacay? Wuxuu dhahay isbitaalka dadka jooga isoo wacay ee u tag. Markaasuu dhahay ani maxay ii soo wici waayeen? Markaasuu walaalkiis dhahay su'aalahaas mid loo joogo maayo, orod hadda tag, soco. Faysalna shaqadii uu kasoo baxay, isla markii wuu orday, isbitaalkii uu tagay. Ma yaqaan meel ay hooyadiis ku jirto iyo meel kale. Wuxuu tagay qaybta soo dhaweynta, wuxuu u sheegay in wiilka heblaaye heblaaye uu yahay. Markaasay digtoorka u tilmaamtay. Digtoorkii uu tagay, digtoorka wuxuu dhahay isdeji, fadhiiso. Adimo Faysal? Haa. Xaaladeeda iga sheeg uu dhahay digtoor, dhaqso, maxaa dhacay? Markaasuu dhahay hooyadaada wadnaheeda laba jeer uu istaagay, marna 3 daqiiqo, marna 4 daqiiqo. Haddana wuxuu usoo laabtay garaactanka oo caadi waayey. Digtoorka hal mar wuxuu qabanaa gacanta Faysal, wuxuu dhahaa laakiin hooyadaada koomay ku jirtaa. Isla markii meesha ku suux hadalka uu inay digtoorka dartiisa ama naxdintaa naxay, ilaa waxaa suuxsanaa xilliga booqashada kale. Markaasoo kacayna isla markiiba waxyaabaha ay u dhijiyeen oo dhan iska fajiyey. Waa soo orday, waxaa imaaday qolka ay ku jirto hooyadeeda. Waxaa arkay inay jiifto, xaaladeedana ay xun tahay. Markaas jilbaheeda agteeda fadhiistay, waa ooyey, waa ooyey ilaa dhuunta ay kala go'do. Anoo lugaha jiidaya soo baxay, waxaa arkay walaalkayga meesha taagan. Waxaa weydiiyey xaaladda hooyo maxaa kasoo kordhay. Markaasuu dhahay aad ma fiican tahay? Markaasaa dhahay ku celiyey xaaladda hooyo maxaa kusoo kordhay. Wuxuu ii sheegay inay gashay koomo oo dhammaystiran. Sidoo kalena wuxuu i xasuusiyey inay maanta tahay maalinka Arbacada, Black Day oo ama maalinka madow. Faysal wuu xanaaq, wuxuu dhahay maanta kama dambeys waaye, geedkaas meesha waa ka goynaynaa oo beerta ku yaalo. Walaalkiisana wuxuu dhahay isdeji, khalad ha geline. Waa soo baxay, waxaa soo qaatay baabuurkayga. Waxaana ku sugnaa xaaladda ugu daran, xaalado badan oo la isku dardaray, ciil, xanaaq, murug intaba. Waxaa sidaas ku gudbay 2 isbuuc, hooyadana xaaladeeda sideeda ahayd, ilaa waxay ku qaadatay koomada inay ku jirto 2 bilood oo taam ah. Maalin Khamiis ah oo habeen ay tahay, isbitaalka i soo wacay, waxayna ii sheegeen hooyo inay bilowday inay hadasho. Xaaladda ku suganaa awgeed habeenkaas waa bixi waayo. Maalinka kale Jimcaha ah, salaada Jimce markaa tugto kadib, anoo qalbi jabanaa soo baxay, waxaana imaaday isbitaalka.
Waxaa arkay adeeradeeda, eedooyinkeyga, habaryaryaasheeda, abtiyaasheyda kulli oo isbitaalka jooga. Isla markii waxaa galay qolka hooyo ay ku jirto, si fiican aan u salaamay. Wax walba oo aan sameyn waa ka raali geliyay, xoogaa la soo hadlay. Isla markii banaankaa soo baxay. Si xun aa u ooyay, waa ooyay, waa ooyay. 5 daqiiqo kadib waxaa arkaa qolkoo dhakhaatiir badan ee gashay, wax yar kadibna way kasoo baxeen. Dadkoo dhan ayaga wada fiirinayaan, jawaab ay ka sugayaan. Kadib doctoorka wuxuu dhahay, Ilaahay ha u naxariisto. Dadkoo dhan anay igu soo hareersameen, waxayna ka cabsanayeen inaan naxo oo xaaladeeda xumaato. Laakiin alxamdulillah, Ilaahay qalbigayga qaboojiyay, mana aqaan sababta. Hooyana waxay geeriyootay maalin Jimcaha, waxaa duugnay maalinta casarka galabkeeda. Isla maalinka Jimcada meen ee maalinka Sabtida galabka casarka. Sidoo kale aan idiin sheego, ma arkin wax ka nuur badan ama ka dhool caddeyn qurxanaa hooyadeeda markay dhimatay kadib aan fiiriyay meydkeeda. Markaas kadibna nolosheeda way luntay, waxaa noqday qof adduunyada dhexdeeda ku dhex lumay. Qof aan sababtiis u qoslayo ma jiro, qof aan wax u sheegi kara ma jiro. Nuurka dunideeda oo dhan aan dunida ka tagay. Qisadan qofka ka sheekeynayo ama qofka markaas ay ku dhacday waa qiso dhab ah. Wuxuuna dhahay ilaa hadda shaqaalada guriga way joogtaa, geedkiina ilaa hadda guriga wuu ku yaalaa. Marka idinka ahaan siday idinla tahay, dadkuu weydiiyey. Adiga daawanaya, siday kula tahay sheekadan? Su'aalaha wiilka ee sheekadan ku dhacdayna, inay shaqaalada weli ay joogto iyo geedka weli inuu gurigeeda ku yaalana, maxaa ugu jawaabi lahayd? Halkaas ayay ku dhammaatay sheekadeena Maalinka Madow. Sidoo kale Faisal familkiisa iyo shaqaalada. Insha Allah waxaan isku arki doonaa sheekooyinka kale ama buugaagta kale sheekooyinkooda. Waxaan idin leeyahay wax badan waa maqnaa, waa mashquulay, waxaan rajeynayaa inaad dib usoo laabto. Sidoo kale ardayda ka hor idin soo dhammaystiro iyo sheekooyinka kale ee riwaayadaha. Haddiiba aan wada noolnahay, aan wada joogno dunida wax akhriska ama dunida khayaaliga, waa ku wada jiraynaa, ama magaaladeena khaaska ah ee wax akhriska ama wax dhegeysiga, intaba waa wada joogaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.